Abwaanada iyo hal abuurka, fanaaniinta kooxaha kala duwan, waxaan aad iyo aad halkan ugu soo dhoweynaynaa Farxiye Axmed Cadaawe, Farxiye Fiska, oo ka mid a mid ka mida fanaaniinta caanka ka ah dhulka Soomaalidu degto. Farxiye Hargeysi marti kuma aha, waa madasheedii, waa minankeygii, waa magaaladeedii. Farxiye waxaan leenahay gacmo furan kusoo dhowow mar iyo laba iyo saddex. Hadal badan halkan odhan maayo, Cabdiraxmaan Oday baan ku wareejinayaa. Kalgacal iyo muxubun baanu ku soo dhoweynay. Farxiye waxay qaban doontaa barnaamijyo kala duwan. Hargeysa si weyn bay noola joogaysaa. Shacabka qaybihiisa kala duwanna si aan u soo dhoweynay in loo soo dhoweeyo ayaan u soo jeedinayaa.
Hargeysa way u baahnayd. Waa fanaanad aynu aad u wada jecel nahay, waa fanaanad si weyn looga taageero guud ahaanba dhulka Soomaalidu ay degto. Hargeysa oo madashii fanka ahayd oo si gaara looga sii jeclaana, haddii ay maanta inoogu timi Farxiya, waxaan leenahay magaaladaadii baa timi, Hargeysana way ku tabaysa, adna waa tabaysa, ku soo dhowow.
Farxiye Axmed Cawad baan maanta soo dhaweynaynaa, waa hoygeedii. Waxaan leenahay welcome home. Waxaa arkaysa waa fanaaniintii shicibkii reer Hargeysa oo ku jecel.
Geesta kale waxaa hadalka iska daba qaatay fanaaniintii kala duwanaa ee ku sugnaa goobtaasi.
Meeye hadalka abwaanadii iga horreeyey, dhammaanteen waxaynu taaganay oonu soo dhawaynaynaa waa fanaanad qaaliya, walaasheen Farxiye Axmed Cadaawo, Farxiya Fiska, taasoo leenahay magaaladaada ku soo dhowow. Barnaamijyo badanna waanu insha Allah waa inoo diyaarsan inay inoo qabato. Walaasheen baynu soo wada dhaweynaynaa, welcome baynu leenahay Farxiye Axmed Cadaawe.
Fanaaniin iyo abwaaniin iyo taageerayaal iyo saxaafadda xorta ah, waa Fatxiye Axmed Cadaawe, Fatxiye Fiska. Aniga dee gaar bay igu tahay oo magaaladaydii bay ka timid, walaashay weeye. Waxaynu muujinaynaa inay Hargeysa tahay hoygii fanka. Qof kastoo aaminsan inay hoygii fanka tahay, sidaa si ka weyn ayaa loo soo dhaweynayaa.
Horta okay ma wadatiin? Horta haddii aana tabaysa inay noo ka haysa habeenkii fid hooyanaysay u araadayaysa, maxaa madaarkay ku haysa?
Farxiya Fiska oon anigu taageerayaasheeda ka mid ahay, waxaan leeyahay walaal, waddankaagii baa timi, dadkaagii baad u timi, dad ku jecel baad u timi, soo dhowow. Bulshada reer Somalilandna waxaan leeyahay, maadaama Farxiya Fiska inoo timi, nalka inoo daaraysa habeenkeeda yaan la moogaan.
Waxaanu halkan u taaganahay soo dhoweynta walaasheeda qaaliga, fanaanadeena weyn, Farxiye Axmed Cadaawo, Farxiye Fiska, oonu leenahay kusoo dhawow waddankaagii iyo dadkaagii oo ku jecel. Dee waxaan ku farxaddeeda maanta ma cabiri karo. Farxiye Fiska oo aan adduunka ugu jecla oo aan taageeri jiray.
Walaashay Farxiye Axmed Cadaawo way soo dhaweynaynaa, welcome to Hargeysa leenahay.
Waa idin salaama dhammaantiin walaalahay qaaliga ah oo maasha Allah saan ii soo dhoweeyey. Horta aadaan ugu xumahay inaan soo daahno maanta oo maxay ahayd diyaaradda nala soo daahday, delayed noqotay. Waa idin mahad celinaa. Hargeysana intaasaan rabo inaan imaado, weligay ma imaan. I'm so happy inaan Hargeysa joogo maanta. Weligay anoo aragaan jeclaa. Walaalahay, aadaa u mahadsantihiin insha Allah.